Waxaan kula wadaagayaa 7 qofood oo Ilaahay hareynayo maalin aysan jirin harka Ilaahay maahane. Macnihii maalin qofka ibni aadanka uu u baahan yahay maalintaas cid hareyso oo qoraxda ka kaxayso. 7 qofood oo ummadda rasuulka ka mid ah baa Ilaahay dadka ka dhex soocan doonaa. Waxaa laga yaaba warkayga qaar in dadka inaysan fahmin. 7 qofood haddii la dhaho ummaddan Ilaahay uumay 7 qofood way yar tahay, laakiin waa 7 sifo. Yani sifada koobaad, sifada labaad, sifada saddexaad, sifada afaraad, sifada shanaad, sifada lixaad, sifada toddobaad. 7 mid ka mid ah waa macnihi. Haddaa leedahay sifo noocaas, haddaa leedahay anta minhum ayaa ka mid tahay, dadkaas ayaa ka mid tahay Ilaahay uu hareynayo maalin uusan jirin ama aysan jirin harka Ilaahay maahane. Har kale oo la harsado maalin aysan jirin baa Ilaahay addoomankaas ama dadka sifaadkaas le hareynaya. Waxaa laga yaabaa walaalka i daawanayo in aad sifaadkaas ama dhaqamadaas aad leedahay oo haddana aadan ogeyn ama aadan ku baraarugsanayn ayaa macquul ah. Waxaa laga yaabaa inaad hal ka mida leedahay, waxaa laga yaabaa inaad laba ka mida leedahay, waxaa laga yaabaa inaad saddex ka mida leedahay. Qofka muhiim maahan todobadooda inuu kulunsado maahan. Qofkii hal xaba ka mida lahaado toddobadan micnihii dabeecadood ama toddobadan sifo ama toddobadan noocoo dadka ka mida mid ka mida unba haddaa leedahay, anta minhuma ka mid tahay, dadkaas baad ka mid tahay. Warkayga fahantaan rajaynaya. Waayahay, marka waxaan kula wadaagi doonaa toddobadaas dadood la tilmaamay, dadkaas toddobada ah oo la tilmaamay sifaadkooda iyo dhaqankooda. Hadduu muuqaalkayga ku soo gaaro, wixii aragtidaada komatiga ku qor. Wixii meesha maarata naga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Allah idiin barakeeyo. Baryahan waa la kala maqnaa, insha Allahu isku soo noqona. Allah idiin barakeeyo. Toddobadan rasuulkaa noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qalin ku qora. Marka awalan waxaa ah imaamun caadilun. Dadka midka ugu horeeyo waa imaam caadil ah. Marka imaam la dhahaayo waxaa soo galaya madaxweyne oo caadil ah oo de ummaddiisa si cadli ah oo wanaagsan ummadda ula dhaqmayo, waa imaamun caadilun. Imaamu caadilunna waxaa soo galayo boqor. Imaamu caadilun waxaa soo galayo aabbaha caruurta dhalay. Imaamu caadilun waxaa soo galayo qof Ilaahay subxaanahu watacaala u dhiibay mas-uuliyad, dad mas-uulka ah, dadkaas ula dhaqmay si cadaalad ah ee xashe aysan ku jirin, khiyaano kale aysan ku jirin, beensheegid kale aysan ku jirin. Macnihii imaamun caadilun waaye, imaam caadil ah oo dadka ku dhaqaaya si cadli ah, insaaf ah, dhexdhexaad ah, ummadda midna aysan waxa waaye uusan soo dhoweynin, midna uusan iska fogeynaynin. Marka waxaa kow ah imaamu caadilun. Tawaaga heesaa rajaynaya imaamun caadilun awalan waayahay. Marka waxaa kaloo imaamu caadilun soo gali karay bay culimmada tilmaamaan ninka xaaskiisii, ciyaalkiisii, ama laba xaas leh ama saddex xaas leh ama afar xaas leh, xaasaskiisii si cadaalad ula dhaqma, macne imaamu caadilun waay. Marka warka si loo fahmo waa qof kasta oo mas-uul ah oo mas-uul ka ah dad ayuu soo galaya. Waayahay, waxaa kaloo soo galaya rasuulka sal ly slam uu tilmaamay marka washaabun, wiil dhalinyaraha, waa sifada labaad, sifada labaad waay. Washaabun waxaa soo galaya dhalinyaro nasha'a uu ku barbaaray fii cibaadati illah, cibaadada Ilaahay, taacada Ilaahay. Cunug yar la tarbiyeeyey, akhlaaqdiisii, allahuma salli calaa Maxamed, dhan walba laga hagaajiyey, oo shaab ah, dhalinyaro ah, oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadatiillaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa, in Ilaahay uu cilaaqa la leeyahay, in uu salaada ku dadaalayo, inuu khayrka ku dadaalayo kama zuulayo. Macnehe waa shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, wiil dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaas waxaa soo galayo Waalidka ciyaalkay dhalaan oo dugsiga geeyaan oo wax baraan oo Qur-aanka baraan oo cunuga Qur-aanka xifdiyo oo wanaaga ku tarbiyeeyaan, kheyrka ay ku saacideeyaan, oo ilaa cunugaas oo ka noqdo wiil barbaar ah oo xoog leh ka noqdo, dhalinyaro ka noqdo. Marka waa kaasa washaabu nashaa fi cibaadatillah, waa sifada labaad. Marka haddaa ma tahay imaam caadilun ma tihid, waxaa laga yaabaa inaan xukun qabanin, laakiin inaad dad mas-uul ka tahay, macalin aad tahay, maamulo aad tahay, whatever. Haddaadan ahayn, aadan noqonin, ma tahay marka washaabu nashaa fi cibaadatillah ma tahay? Marka adigaa lagaa rabaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda saddexaad, marka sifada saddexaad waxaa waayey warajulun, nin, qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa masaajid ku xiran. Hadduu magaalo imaado, adankuu dhegeysanaa, adanka salaada gurigu kuma tukanaya, masjidkuu geynaa. Macnihii masaajidka unbaa ku qufulan. Markay waa fahansan, masaajidka meel haddoo imaado, salaada masaajidka, asalaatu calaa waqtihaa u fadhiso. Ya shaqa la qabto midka ugu wanaagsan maxaa waaye? Asalaatu calaa waqtihaa waay. Marka warajulun, nin, qalbuhu mucallaqun, mid masaajidka mucallaqun suran yahay, bilmasaajid, masaajidku suran yahay. Waxaa kaloo culammada ay tilmaamaan salaadii subaxoo tugtay, duhuruu sugaa, duhuruu dugtay, casruu sugaa, casruu tugtay, maqribuu sugaa, maqribuu tugtay, cishuu sugaa. Yani dhigtaa u taagan masaajidka un. Waxaa kaloo la dhihi karaa qof shanta salaadood masaajidka geeyo ma kamid taha? Ma leedahay sifadaas? Nin oo qof salaadaha masaajid ku dadaalo oo masaajidka geeyo oo masaajidka qalbigiis ku xiran yahay oo masaajidka la weyn yahay oo masaajidka ku dhex jiro oo masaajid ma tahay? Macmuurun bilmasaajid ma tahay? Dadka masaajidka macmuuro camiro ma tahay? Rijaalun laa tuliihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi ma tahay? Kuwa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala ma tahay? Adaa lagu rabaa. Safada saddexaad waa booska saddexaad, dhalinyaro cibaadada ku barbaartay, iyo midda koowaad oo ah waxaa waa imaam caadilun. Midda saddexaad waxaa waaye qof qalbigiisa masaajid ku xiran yahay, masaajid kale ku xiran yahay ma tahay? Haddaadan ahayn oo masaajidka qalbigaaga ku xiran, sifada saddexaad lahayn, sifada afraad iska fiiri. Waa sifada afraad waxaa waaye warajulaani, laba qofood, taxaabaani fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, iyo laba qofood oo Ilaahay dartii isku jecel, Ilaahay dartiis isku jecel yihiin, Ilaahay dartiisa u kulmaan, Ilaahay dartiisa u kala tagaan. Ilaahay baa ku weyn, jala jalaaluhu cama nawaaluhu, walaa ilaaha hayruhu. Bas Ilaahay dartiis isku jecel yihiin. Ilaahay dartiis ma leedahay saaxiiba? Ilaahay dartiis isku jeceshihi ma leedahay? Wiil ha noqdo, gabar noqo, waxaa rabtid noqo, qof maaya jinsiga jinsiguu khilaafsan yahay maana inay gabdhihii dhahaan ani wiilaan jeclahoo Ilaahay dartiisa u jeclaa maaha, taas lama rabo. Waxaa la rabaa gabarey wiilkaas, macnihi gabar kale oo Ilaahay dartiis ku jecel aa u jeceshahay, oo markaas ama cibaado ha noqoto ku jeclaatay, ama run ha noqoto, ama wiilow in ay jirto, magaranaysayo, wiil kale oo Ilaahay dartiis ku jeceshiin, oo haddii xanuunsato Ilaahay dartiis isugu imaataan, oo Ilaahay dartiis iskugu helisaan, oo Ilaahay dartiis u sheekaysataan. Waayahay. Marka warajulaani, laba qofood, taxaabaani fillahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, Ilaahay dartiisay u kulmaayaan, Ilaahay dartiisay isugu imaanayaan, Ilaahay dartiisana u kala tagayaan, Ilaahay dartiisa isku xiriirinayaan, Ilaahay dartiisay ku wada sheekaysanayaan. Bas qabiilkooda may isweydiinayaan, cid inay xantaan iskuma imaanayaan. Wax Ilaahay raalli ka yahay unbaa kulminayo, wax Ilaahay raalli ka yahay bay ku kala tagayaan. Bas sifadaas ma leedahay? Warajulaani taxaabaani ma tahay oo laba qofood qof Ilahay dartii u jeceshaa ma jirta? Haddii tahay, commentiga haa. Waa sifada afaraad, waa iga heesaa malaynaya. Waayahay, sifada shanaad, warajulun dheha, nin, dacadhu u wacday, imra'atun, haweeney, daata mansabin wa jamaal, naag qurux badanaa wacday, aad u qurux badan, daata mansabin, mansab ya sharaf, iyo wa jamaalin, qurux. Yani dee qofka in uu sharaf badan leeyahay oo cid la yaqaan ka soo dhasho oo dad macnihi waxaa waaye la ixtiraamo ka soo jeedo oo yaa wa imra'atun daatu mansab, mansabka dadka Soomaalida dadku way jecel yihiin mansabka hebel oo.
Khatar waaye ya. Marka daata mansabin wa jamaal, hadan qurux Ilaahay sii subxaana wa tacaala, de isha markay qabato aysan ka soo jeesanaynin, iska jeclaanaysa inay iska daawato, sida dhogorta ha noqoto, sida hilibka ha noqoto, bilicda ha noqoto, dhan walbo oo laga tilmaamo ha noqoto. Waayahay, haweeney aad u qurux badan waa macne, haweeney aad u qurux badan oo faqaalad, oo waxay dhahday: "Kaalay, xumaan igu samee, macaasi igu samee," inay meel taa kugu hesho yaa, ama habeen ha noqoto, ama maalin ha noqoto, ama barqa ha noqoto, un maalin un kugu tiraahday hadhow: "Kaalay, bal hooshii iga qabo, hooshii la yaqaanay iga qabo yaa." Oo faqaala uu dhahay: "Innii akhaafu Allah rab alcaalamiin, Ilaahan ka cabsanaa, wax aniga kale aan kaa rabo malaha, zine iga sameeyey," tiri. Qurux badanoo sharaf leh, maa iska gabar meel iska fadhiisa, maa cajiib ah. Marka sifadan maxaa ka faa'iidaysanaynaa? Marka macnihii tan kinaayo waay. Kinaayo waxaa la dhahaa tusaale waa dee manzil la tilmaamaa, manzilka ugu weynaa ibni aadamka wax lagu fahansiin karo waay. Macnihi laga yaabo gabar caadi ah inay ku wacday yaa ku dhahday bismillah. Laga yaabo gabadha inuu nin oo saasoo kale sharaf leh waco, gabadhii dhaho: "Kaale abaa macaan, hooshii la yaqiinaan kala qabanaynaa, cidna arkaysa ma lahan, irdaha way noo xiran yihiin, meel walba way noo xiran, meel walba way noo oodan tahay, aniga adiga hoosh iska qabanayna." Marka qofkii dhaho si haddii warka loo sii bayaaniyo ay tahay qof macaasi iska ilaaliyey, saa warka inaa usii fahantaa rabaa, warka gudaha hadaa ogalaa, qof macaasi ka dhoorsaday, macaasi farjigiisa ama gabadha farjigeeda ka ilaalisay in ay ku samayso galmo oo Ilaahay uusan banaynin ilaa inay xalaal tahay maahane, inuu ninka xaaskiisa maahane xaas kaleba naf ka dayin absolutely ilaa marwadiisa maahan. Macnihi waxaa waaye waa tan lasoo sheegay waa kinaayo. Kinaayo waa kinaayo, waxaa la dhahaa shay muxad, waxaa la dhahaa taxdiid, waa la saas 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 saas. Marka lagu dhahayo arrinka hadduu imaado xataa inaad may dhihi kartid, arrimo ka hooseeya jiro, nafaa ku maamuli karto, hawaa ku maamuli karto, jeceelaa ku maamuli karo, raboosho qofkaasna intay ku maamuli karto. Marka warajulun dacatu imra'atu daata mansab wajamaal faqaala inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, waa Ilaah ka cabsana wiil. Waa sifada waxa weeyaan maaragtay shanaad weeye. Waa yahay, ma leedahay qof macaasidii iska ilaaliyey? Ma tahay? Adaa kaa rabaa insha Allah. Haddaa leedahay oo macaasidii iska ilaalisay, anta minhum, dadkaas lasoo sheegay Ilaahay hareynaayo unbaad ka mid noqon doontaa haddii Ilaahay kalaal noqdo. Waayahay, sifada lixaad waxaa waaye warajulu, nin ama naag, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, fa akhfaahaa, qariyey sadaqadaas, xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqa sadaqaystay, fa akhfaahaa, qariyey, ilaa ay gacantiisa macnihii waxaa waaye midig waxay bixinayso ay bidix ogaanin. Hadda warkaas ma fahan, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin. Waa warka waa kuusii jilcinaa, si aad u sii fahantaa rabaa inaan kugu sii jilciyo. Waxaa lagu dhahay qof oo sadaqa sadaqaystay oo fa aqfaahaa, qariyey, sadaqadii waa qariyey, xataa laa fa aqfaaha xataa laa taclamu maa tunfiqu maaragtay, fa akfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa gacantiisa midig waxay bixinaysa, gacanta midig waxay bixinaysa gacanta bidix aysan ogaanin. Macnihii sadaqo Ilaahay iyo adiga un bes is ogaa, xataa naftaada aysan xasuusan, ma sadaqaysata? Macnihi sadaqo dee tustus riyaa, heblaaye qaltar waaye, waxbay bixisaa, hebel waxbuu bixiyaa, waxbaa la bixiyaa, saan waaye, hebel maarata qof saqi ah oo dee wax bixiyo oo masaakiinta markuu arka wax calool xumaado oo dee kista jeebka ka soo bixiyo oo magaranaysayo bixiyo oo ya wax noocaas oo kale ah, dadka aan sameynin Oo bas haddee waxaan samaynayaan Ilaahay dartiis u baxaynayaan, cid kale sumcad iyo sharaf iyo kada iyo kada kale aysan fiirinaynin, macne Ilaahay bas. Ya sadaqa noocaasaa la rabaa, Ilaahay bes u barax tiro, riyaana laga fogeeyey, istutusna laga fogeeyey, kada kada kale laga fogeeyey, toosan. Sifadaas ma leedahay oo lixaad ma leedahay? Waayahay, sifada toddobaad marka iska baartanne insha Allah. Waxaa kale sifada toddobaad ka mid ah warajulun nin dakara Allaha khaaliya, Ilaahayuu xusay, Qur'aan u akhriyey, ma garanaysaa, wuu tasbiixsaday, ammaan kaluu Ilaahay ammaanay, ma garatay? Dakara Allaha khaaliyan, maaratay, keligiis waaye, habeenay noqon kartaa, maalinay noqon kartaa, cid arkaysa ma lahan, Ilaahay bas ayaa u jeedo. Habeen ka dhig, maalin ka dhig, wakhtigaa ka dhig doonta, qalbigaa ku qabo. Waayahay, dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, indhihiisa ay daateen. Fafaadat ay daateen, caynaahu indhihiisa ay daateen. Marka fafaadat caynaahu, indhihiisa ay daateen, maxaa laga wadaa? Fafaadat caynaahu, ooyey waaye, ooyey waa ooyey. Fafaadat caynaahu, intiisaa daadatay, saasaa laga wadaa. Caynaahu marka lagu dhahay ma indhaha daata maaha, indhihiyaa waxaa ka soo daatay baa lagu leeyahay, ma garanaysaayo, waxaa ka soo daatay ilin baa ka soo daadatay. Warkayga fahantaa u malaynaya. Macnihi haddaa warka kuu sii jilciyo, saa u sii fahantid, qof Ilaahay xasuustay goor uu macnihii makaan asiga iyo Ilaahay bas, Ilaahay addoonkiis u jeedo, addoonkani keligiis uu yahay, addoonkiina xasuustay Ilaahay awooddiisii, qudradiisii, jabbaarnimadiisii, kadibna ilmeeyey, ilinka imaatay. Fahamta soomaan? Salaadaa tukatay, maalina xasuusatay dhibaato ku haysay, Ilaahay gacan iyo kaalmo ku siiyey, maalintaa dhibaatadii Ilaahay kaa bixiyey, maalin markaa xasuusatay. Anyway, ma leedahay? Yani haddaa sifadaas leedahay, anta minhum. Salaadaa tukanaysay, Sheekh Cabdirashiida Qur-aanka akhriyay, aayaddiyaa ku taabatay, waa oysay. Yaa ha noqonin ninbaa sheekaba sheeke keentaay. Ninbaa waxaa la yidhi, ninaa arka asoo salaad tukanayo, aad salaada u qurxiyay. Markaasaa wuxuu lagu yidhi, niyahow, markuu salaada ka baxay ninka u imaado wuu salaamay, kuu salaanta ka radiyey ka qaadayo, wuxuu yidhi, warniyo waa ku arkaaye, wallaahi salaada saa u tukanaysa aad u qurux badan ay ahayd niyo, maasha Allah, wallah saan camalaan rabaa inaan salaad u tugto. Ninkaa soo bood wuxuu yidhi, intaas leema arkaysa? Haa, mawda maanta inaan soomanahay, macnihii khatar iska ka ilaali ooliye ah waa macnihi. Taas lama rabo, mugtahay, lama rabo midaasoo kale cibaadadaada banaanka soo dhigatid oo saana no. Marka Ilaahay inaa xusto de, Ilaahay galadweynihii cirkaa taagay, dhulkaa taagay, maxaa sida kaa dhacayso, sida aadan markan lagugu naxariisanayo, sida lagugu isxaanfalayo, sida Ilaahay uu yeelayo subxaanahu watacaala, qudradiisii, jabbaarnimadiisii. Annagana hadda sida aan u baxeeno, haddana Ilaahay uusan nagu dayanaynin, noo qabanaynin, na weydiinaynin, naxariis badanahaas. Marka inaad intaas samayso, marka todobadan ciddan sifooyin qofkii leh mid ka mid ah, anta minhum, mid ku mid yahay. Marka maalinta qiyaamaha waxaa jirto kurbo maa bacdahaa kurba, kurbo aan kurbo ka dambeynin oo aad u daran, maalin aad u daran waa. Qoraxdiyaa la keenaa, awaliintaa la keenaa, aakhiriintiyaa la keenaa, dadkiyaa la wada keenaa. Meel waxaa la imaanaya Ilaahay subxaanahu watacaala u diyaariyey. Yowma maarata ayad waxay ahayd yowma nadwi samaa ka dayi sijil lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Marka yowma natwi samaa ka dayi sijili lilkutub, waxaan adduunkan waxaa dhaca socdo dhana hal mar waxaa loo laalaabaa warqad camal, magarata. Markaasaa waxaa la imaana dhul aan caadi ahayn. Markaasaa Ilahay dhulka xaggaa ku xisaabin doonaa, maxkamadda Ilaahay meeshay ku dhici doonto halkaa weeye. Marka maalintaas dadka Ilaahay cadaabkiisii, caradiisii iyo de waxaasoo dhan ka badbaadi doona Waa dadka sifooyinkan aan tilmaamay leh. Allah nagu daro subxaana wa tacaala. Haddaa intaa nala soo gaartay, mar walbo like-ta, share-ta naga mid noqo, aragtidaada waa noo muhiim. Halkaa naga daawanaysa waa YouTube-keena Baabulcilmi. Baaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.